Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika. Kulanka ayaa laisku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii ay u dhexmari lahayd xukuumadda cusub wada shaqayn dhow, islamarkaana horey loogu sii ambaqaadi lahaa horumarada ay gaartay dowladda. Iyadoo kulanka ay qayb ka ahaayeen siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Safiirada ayaa muujiyey taageeradooda ra-iisul wasaaraha cusub una rajeeyey inuu ku guuleysto howlaha muhiimka u ah ee horyaalla xukuumaddiisa, waxayna ammaaneen arrimaha mudnaanta u leh ra-iisul wasaare Roble oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale dib u habeynta hanaanka maaliyadda. Kulanka kadib, Axmed Ciise Cawad, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda, ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurkii shirka.
Xuseen Rooble maanta oo maalintii labaad oo si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha u fadhiisto, waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan. Dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar, iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas, waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas, wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas. Wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go-an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo. Marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday isafgarad iyo.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.